Deegaanka Awbare ee dalka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu shir ballaadhan uga socday mid ka mid ah beelaha dega Somaliland, Itoobiya iyo dalka Jabuuti. Shirkaasi oo socday muddo 3 maalmood ayaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey, taasi oo laga soo saaray warmurtiyeedkani.
Shirka wadatashiga Gadabuursi oo ka dhacay degmadan Awbare oo socday muddadii 25 ilaa 27 January 2019-ka, go'aamada iyo baaqa ka soo baxay waxa uu yahay: qodobka koowaad, waxaa la isla gartay in beelweynta Gadabuursi u midaysan tahay danteeda, ayna leedahay hoggaan keliya oo taladu ay ka go'do, kaasoo ah ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Qodobka labaad, in la xoojiyo iskaashiga, waxwadaqabsiga iyo isku tanaasulka beesha oo beelaha Gadabuursi ay macnaha beel hadday tahay iyo shakhsi hadday tahayba midba midka kale uu u tanaasulo, oo shaygii la isku qabsan lahaaba midba uu midka kale yidhaahdo adaygaga wanaagsan. Qodobka saddexaad, si kor loogu qaado iskaashiga bulshada ee dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada asaasiga ah, si taa looga midho dhaliyo, waxaa la go'aamiyey in la aas-aaso sanduuq horumarineed oo loogu magac daray Harawe Foundation. Qodobka afraad, waxaa la go'aamiyey in dowladda deegaanka Soomaalida loo gudbiyo dhammaan xuquuqaha dastuuriga ah ee shirkan la iskula qaatay inay deegaanka Harawa ka maqan yihiin gobollo, degmooyin, ismaamul magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo matalaadda siyaasadda. Qoraala waxaa loo gudbin doonaa dowladda deegaanka, gaar ahaanna waxaa la hordhigi doonaa madaxweynaha deegaanka. Qodobka shanaad, shirweynuhu wuxuu hogaaminayo shirweynaha uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxa uu soo dhoweynayaa wadahadallada hordhaca ah ee ay gaadheen mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda deegaanka Soomaalida. U dambayn, qodobka lixaad, waxaa la iclaamiyey shirweynaha guud ee beelaha Gadabuursi oo dhici doono oo la qaban doono bisha Juun 2020-ka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay goobta uu shirka lagu soo gebagabeeyey xubno ka mid ah ergooyinkii shirkaasi ka qayb galay, waxna tilmaameen.
Maxaa loogu daayey? Dhallinyar iyo odayaal iyo salaadiin iyo cid waliba way joogtaa. Halkii yaan lagu daynin, ha laga dhaqaajo. Innagoo ugaaskeenna daba soconna, waxaan u baahannahay aan doonno.
Taalladii ugaaskiyo ku-ciilka cumadiisiidhe, geeraaradii cabsiyo gufyo geelhagoolkiidhe, Cali buculgamaan ku watiyo faraskii gaylaandhe, galool ubax ku yaaliyo gal iyo geelkii harawaadhe, afar kalena tixdaa soo guriya gala mushaxaydhe. Intaasaan idinku soo koobayaa, wakhti badani ma jiro. Aad baad u salaamantihiin, raallina ahaada intaan yaro waxoogaa.
Anigoo guddoomiyihii degmada Awbarre inuu maanta shirkan igu dul qabsoomo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana sharaf weyn ii ah maanta in odayaashii, ugaasyadii, salaadiintii iyo guud ahaan shacabweynihii beelweynta Gadabuursi ay halkan iskugu yimaadeen, aan maxaan ku dhahdaayey, aan soo dhoweynay, aan qaabilnay. Aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay.
Guddida la shaqaynaysaa cid kasta, qof kasta oo waxgarada oo aqoon leh oo diin leh oo ummadda masayrkeega wax ka sheegi kara una hoggaamin kara ayuu noqonayaa la taliyayaasha ugaasku.
Runta marka la eego, degmada aan maanta joogno ee Awbarre, dadkii qabanqaabiyey ee suurtogeliyey inuu tolkood ku soo dhoweeyaana beledgeesi baan siin lahaa.
Walaalayaal, maanta waxay noo soo gabagaboobay saddexdii cisho ee khayrka badnayd ee shirkeennu socday, ee nabadgelyada Ilaahay noogu dhammeeyey, ee wadajirka iyo midnimada iyo quruxdaa maantaan ku soo xidhanayna shirkeennii. Ilaahay haynoogu wado.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ah ugaaska guud ee beelahaasi oo isagu shirkaasi soo afmeeray ayaa wuxuu tilmaamay.
Waxa weeyaan walaalayaal, sidaa horumarka maanta aan u jeesanay inaan qodobadana fulino, gacmaha isqabsanno, wadajirka midnimada aan ku dadaallo ayaanu walaalayaal u baahnay. Gadabursi waa mid keliya. Waxa weeyaan wax qaybsi iyo ma arkaysaa qabiil qabiil hoose kuma noqonayno. Waxa weeyaan Gadabursi bay noo taagan tahay, halkaa wax ka hooseeyoon ogollahay ma jirto. Qofkii waxaa maaragtay noola yimaada waa wixii Ingiriiska dhulkeena markuu kusoo duulay halkaa badda aan odayadeennii iyo ogaasyadeenii ay kaga hortageen oo ay halkaa ku joojiyeen inuu dhulkeenna soo galo loo diiday. Markaa walaalayaal, dhulkeenna difaacaasaan mar walba u nahay.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Borama News, deegaanka Awbare ee dalka Itoobiya.